Waa mahadsan tihiin. Maalin kastaba horta waxaan ku faraxnaa barse kastoon dhignaba wax kusii darsama moogi wax ka go'aa ma leh. Taasay horta waa ii mahadcelinaa, khayr Allah in siiya. Aniga waxaan rabaa reer Lafey, walaalaha reer Lafey, maanta intaan ballan isla galna ayaan rabaa. Ani tayg waa ka soo baxa, idintiina ma ka soo baxaysin? Iya, waxaa nasiib darri eh Lafey oo maanta subcounty waa lale oo hool screen qaba oo dadka saan looga sharxi karin, pointyaasha kulli aan la tusi karin, dadka indhahooda ay ku arki karin. Hortaasay waa nasiib darri. Horta madaxtinimada madaxxumadana haysato la sheegaa meeshiida ayay ka bilaabataa. Horta wax laguu sheegay iyo waxaas indhahaada ku aragto waa kala yihiin, sooma? Ana maanta waxaan rabnay wixii dad oo noo soo baxa meel aan ugu dhigi karna indhahooda ay ku arki karaan ayaan rabnay, laakiin hadday dhici waysi, Soomaali hore ay u dhahday, soomaha? Haddaad sidaas rabta as waysid saan ku huraynin, soo maaha? Bise sidaynu huraynina hadda samaynaynaa, idinkana taasay ka raalli ahaada. Insha Allahu waxaan doonaynaa shanta dambe oo la soo galaa iya haddaanay dooratiin meel oo screen leh oo saan camal shanta dambe aan diro ballanta aan galayn leenkiiga akrin oon geed hoostiis lagu akrini doonin, taasa horta ka bilaabaynaa insha Allahu. Marka hadda haddaan guda gala education, haddaan bilaabo point number one, education. Ani waxaan in sheegayaa reer Lafey. Markaan Lafey dhaha, waxay ka kooban tahay shanta ward. Lafey ward oon joogno keliix maaya, ha la ogaada. Meeshaan waxaa jirta dadkan horta midaan iin sheegaa educationkeen anaga waxaas hoos ugu yeela waxaa waaye maandhaweynta waa ka hadli, waxaa waaye meeshaanay qof hebel iyo raay hebel iska qanci iyo kalaaskoo meel ka dhis iyo howl saasaasee waa. Maxaa yeelay iskuulaha waxaa jira wax ay u baahan yihiin, wixii iida la'aantoodna ay waxba soconi karin. Laakiin galaas meel lagu dhisay oo shambariska iga ciyaaro ilmo loo haynin, maxa faa'iidood soo kordhina iskuulka soo kordhina? Waa maya, soo ma? Taasay reer Lafey waa dhammaani doontaa. Point number one kayga waxaa waaya markaan saan usoo gala, insha Allahu, markaan saan usoo gala, waxaan form garayni doonaa committee oo iskuulaha ku soo wareegani doonta oo iskuulaha baahidooda soo qori doonta. Baahidii iskuul kasta ayaan dhaqangelinaynaa anaga. Ma fiirini doono kanaa walaalkaaya, kanaa habaryartaaya, iidisa ay wax ku heshay galaaska oo u dhistaasay way dhammaani. Wixii iskuulka laga qabanaa waxay noqoni wixii iskuulkaasaas u baahan yahay noqoni moogi. Hadday galaas u baahan yihiin waa loo dhisaa galaaskii, hadday shoog u baahan yihiin shoog yaa loo gadaa, waxa ay ku baahan yihiin ayaa la samaynaa. Marka taasay waa point number one. Point number two oo meeshaan ku qoran, point number two, waxaan dhahnay maandhaweed iskuulahan Lafey waa sheegnay, iskuulahan Lafey ka soo qaba Lafey Boys, Lafey Girls iyo Gaari Mix. Waxaan dhahnay ilmaha akhrisanaa insha Allahu bursary-ga ayaan lacagta ugu bixini doonaa ayaan dhahnay. Markaan saas dhahnay, taasna waa qabanaynaa. Inta cunug oo Lafey ka akhrisatina bursary wix xaq ay u leeyihiin waa loo qora ayakan insha Allahu. Ama Mandheera ha ka akhristeena, ama Mandheera County ha ahaata, ama county kale ha ahaata, ayakan insha Allahu wixii xaq ay u leeyihiin waa loo qoraa. Laakiin kuwii meeshaane insha Allah waxaan isku dayaynaa 100% intaan ka wala bixinno, erey dambe aan loo soo gedin. Point number three waxaa waaye iidana waxaa jira dad iskuulaha markay soo dhammeeyaan college ayaa la aadaa, jaamacadaha ayaa la aadaa, soo ma? Marka ayakana insha Allahu bursary-gooda xaq ay u leeyihiin waa laga bixinaa, ayakana waa ka bixinaynaa insha Allahu. Point number four, point number four waxaa waaye, saas og tihiin, annaka iidana waxaan ballan qaadayaa insha Allahu, meeshaan waxaa iigu qoran takhtariinta, dadka engineering baranaa iyo dadka macallimiinta baranaa, macalinimada baranaysa oo ilmeheen intay baraan aan rabna. Ayakan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu ayaka full sponsor aan ka bixin doonaa insha Allahu. Wixii Lafey ka imaada, wixii Lafey ka imaadi, cunugii takhtare, cunug engineering soo baranaa, cunuga teaching baranaa. Maxaa yeelay Annaka waxaan rabnaa intaan dadka niyada ka dilna maa, intaan encouragement aan samayna ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, wixii takhtar aadi lahay lacag uma hayaan, lacagtiisa waa badanta. Macallimo wax baranaa male. Marka waxaan rabnaa saas daraaddeed ilmaha intaan dhiirigelin siina, wixii aadaa meeshaas oo Lafey ka imaada, ayakana insha Allahu ama county aan la garabsanna ama national government ama CDF ta aan ugu bixinne, cunug asagana insha Allah waa ka bixin doonaa. Taasay MP-ga ay la jiri. Point number 5 waxaa waaye, hore inaan u sheegi oon meeshaan uga hadli, waxaa waaye iskuulkan iskuul gabdho keliix oo Lafey ay qabto waa kanay. Iskuulka iidahay maandhoweed marka fastaan aniga imaaday, dining hall ilmo wax ku cunaan ma qabin. Musqulo waa aragteen, hal musqula la isla aaday, macallimiintii kii kale isla aadayan. Macallimiinta ma qabaan classrooms, maxaa ahayd, xafiisyo ma qabaan macallimiinta. Marka horta waxaan iin lee iskuulka baahidiisaan ogaanaynaa. Ani iskuulkaas ayaan ka arkay gabdhihii oo baas lagu qaadaa oo laboratory marka chemistry la baraa, lab ay u baahdaana loo qaadaa iskuulkii oo wiilish. Haddii beddelka galaasyahan iska babinaan la dhisi lahay, haddii laboratory loo dhisi lahay, ma xagga ay aadi lahayn? Marka wax horta aan leenahay iskuullaha baahidooda intaan ogaanaan rabnaa waa waxaas. Maxaa yeelay, gabdhahan si nafaas lagu sii, wiilishii ayaa waqti loo qabanayo si fiican waxay ku baranin. Aa la leeyahay gabdhaha soo socda idinka baxa, cunug holmaas wax barana waa mahay, soo ma? Marka horta waxa intaan xoogga saarna la rabo waa waxaas camal. Maadaama halka iskuul oo gabar ee bis inta noogu yeela aas yahay, annaga waxaan rabnaa countiyaasha kale hataa inta loogu imaada. Maxaa yeelay sub countiyaasha kale noogala imaada, iskuulka aan empower garayna, iskuul gabdho oo qiimo leh aan ka dhignaan rabnaa. Sidii Moi Girls camal intaa iskuulkaa noqda ayaan rabnaa, meel kasta loogu imaado, hataa Garissa admission laga soo siiya ayaan rabnaa. Point number 4 waxaa waaye, iidana taasuna ay hoos imaadaysaa baahiyaasha iskuulka ay hoos imaadaysaa. Maxaa yeelay iskuullaha baahidooda waxaa ka mid ah anaga dhaqaalaha. Horta shakhsiyan ani marka aan fadhiistay oon fikiri waxaan ilmaha school fees intaan ugu bixi ayaan rabo, waxaa waaye iskuulka markaas adiga lacag aad siisid, macallinkaas wuxuu samayni karaa ilmaha waxay u baahan yihiin ayaad lacagtiida kusoo gadani karaa. Laakiin haddii cunugiiba duqoo la dhahaa 10,000 laga rabi, 2,000 kelixaas keeni kara, 8,000 ay maqan tahay, macallinka iida ma soo gedi karaa ilmaha raashin? Ma soo gedi karaa shoog? Ma soo gedi karaa sport ciyaarihii ilmaha ay u baahan yihiin? Garoonkii ma u hagaajini karaa? Cambiirihii ma keeni karaa? Wixii kulli ayaa hoos imaadaya meeshan pointkaana. Maxaa yeele haddii lacagta asaga aan siina, beddelkii meel kale aan ku bixini lehne, haddaan iskuulka lacagta ku celin, iskuulkiida wuxuu awood u lahaanayaa berrita. Anaga ma rabno intaa dha laboratory equipment ma qabi, shoog ilmaha wax lagu baro macallinka ma haaya, ilmihii oo waxba aqaan ah waxaa loo yeerina laleeyahay qorinayin kolmaas wax qoranaa cunug. Marka anaga horta waxaan rabnaa waxaa waaye arrimahaas camal, macallinka haddaan lacag aan siina, intaas awood u lahaani kara wixiisa ayaas qabta ayaan rabnaa. Pointkan kalena asagana tii gabdhaha una soo simaada. Pointkan waxaa waaye iidana ii qoran aniga waxaa waaye, waxaan dhahay insha Allahu annaka dad muslin ayaan ahnay, soo ma? Dad muslin aan ahnay, soo maha? Marka annaga dad muslin haddaan ahnay, waxaa dheeri noo eh oo magaalooyinkeenna laga helaa madarasooyin iyo dugsiyaal, soo ma? Madarasooyinkaas iyo dugsiyaashaas macal dowladda way aqoonsanta, laakiin si sharciyan sida education camal ilmaha iskuulka uma aqoonsano, soo ma? Lacag lama siini kara ayada hadda CDF lacag lagama siini kara, soo ma? Marka aniga insha Allahu anigoo niminka kale oo walaalahay oo muslimiinta eh oo lasoo dooranaa Kenya kulli laga soo dooranaa, anoo garabsanaa, haddaad nin walaalkay keenana waa khayr, haddii kaloon laygala hormarin aniga intaan keena bill aan geeya baarlamaanka si lagu aqoonsada diiniyan Kenya lagu aqoonsada madarasooyinka iyo dugsiyaasha. Taasna waa in ballan qaadaa insha Allahu. Taasna anaa inta igu jirtaa, ama nin walaalkay oo kale muslim ha keena aan gacan ku siiya, ama ani aan keena 5ta sano insha Allahu intaan madarasooyinka ayakana la aqoonsada, dhaqaale aan CDF ka siini karna, countigana ay siini karta, intaan samaynin waa sharcigaasna baarlamaanka laga hagaajiyaa insha Allahu. Aniga taasay waa qabanaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo jirta pointkan kaloo ii qorno ugu dambeeya education, waxaa waaye annaka iskuullaha waxaa jiraan wax oo board of management la dhaha.
Waa dadka iskuulka lacagta maanta haddaad lacagtan iskuulka aad siisa, dadkii fiirina waa lacagta macallinka intay isku bixi, lacagtaanay meesha loogu baahnayo ma lagu bixi, wixii kulli waa. Marka anaga waxaan rabnaa macallimiinta ayakana say ku shaqeeyaan, kuwaa sabab haddaa qofkii asaga wuxuu rabay loo qabta, asagana intaad shaqeeyaa la rabaa, soo ma ya? Marka saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa iskuulaha kale dadkii ka soo akhristay down Kenya iyo meelahaas ayaa garanaya. Iskuulahan kale waxay nooga duwan yihiin oo horumar looga helaa dadkaas oo board of management u gala waa dad wax soo akhristay, ama iskuulaha iyada ha ka soo akhristeena ama meel kale ha ka soo akhristeena. Marka aniga waxaan rabaa, anigoo macallimiinta iyo aniga aan isla tashanayna, insha Allahu iskuulahaasay board of managementkooda waxaan ka dhigi doonaa dad akhristi, accountant as ku jiro, professional kasta as ku jiro, si hadhowtay ilmaheennan ay wax ku bartaan, xoolahaasna ay meeshii la rabay ay u aadaan, insha Allahu. Wiilal oo annaka aan dhalnay oo KPR eh haddabana ilaalinahaya oo joogaan ayaa jiraan, soo ma ya? Marka aniga waxaan ballan qaadayaa, insha Allahu, nimankan waa la sheekaysti, waa wala hadalni, nimankan ilaalinahaya oo dowladda securityda kale inoo keentay garab u eh oo saacidaynahaya, waxay dhaheen mishaarkooda waa ka soo daahaa, county ama ha laga sii ama wixii national government ay ka helaan lacagtoodii way soo daahdaa, wixii la sii iyadoo ayba ku filneen lacagtu way soo daahdaa ay dheheen. Taasay horta countiga mheshimiwa midda oo countiga mheshimiwa aba qaaday, aa ballan qaaday. Waxaas dhahay anigana waxaan dhahay meeshaan lobby aan dhahay. Aniga waxaan dhahay anigoo la kaalsanaa national government iyo countiga, nimankan walaalaheen waxaan u ballan qaadaynaa mishaarkoodana inta loo kordhini kara ay waqti fiican ay ku helaan ayaan u ballan qaadaynaa, insha Allahu. Maxaa yeelay markaa dhib dhaca nimanka lagu carara kaaliya walaa wax noo qabta lalee waa ayika meeshaana wax laga soo sheegay lalee askartan kaloo nala joogta dhiiringelin siini waa. Hadda asagii wax cunugkiisaas ugu taga maanta as haysanin, ma adaas wax kuu qabani karaa ya? Marka taasna iyadana insha Allahu waa wax baan ka qabanaynaa, waana dadaalaynaa, waana iin qaban doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Meeshaan pillar number 3 aan joogaa. Pillar number 3 waa health, waa caafimaadka haddaan ka hadlayni. Waa caafimaadka markaan ku bilaabo saan in sheegay, waxaan dhahay isbitaalkan insha Allahu anagoo countiga iyo national government caawimaad iyo garab ka raadinayn oona ku tashanayn, intaan ka heli doonina aaminsan oona aan ka soo qaadi doono insha Allahu. Waxaan dhahay meeshaan waxaa la sheegay hataa Panadol oo Panadol intaan laga helaynin, soo ma? Shaqaale intay jooginaa la sheegay, soo ma? Ambulancekeedii marmarkoo intay imaada, markay imaadana shidaal Ceelwaaq ay ka soo qaadanay, soo ma? Waxaas dhan kulli insha Allahu meeshaan waxaan ballan qaadaynaa, ama national government aan ka keena ama donors aan ka keena ama countiga aan ka soo dhiciy, ambulance oo Lafey bis ay leedahay intay meeshaan parking noo yeeli doonto insha Allahu. Ambulance teene oo parking meeshaan taalla intay yeeli doonto insha Allahu oo isbitaalkan yeesha, dhibna ma tusi Ilaahay markaa dhib imaado qof lagu qaadi kara, meel kastana ay ka imaan karto, amarna aan qof kale ka qaadanaynin, ninka meeshaan joogo isbitaalka amarkiisaas bixin kara insha Allahu. Taasna awood wiilasheena u siinaynaa. Waxaa kaloon samaynaynaa insha Allahu, haddaas Ilaahay ma ay dhihin, waa ogtihiin aniga meeshaan ma maqlin, subcountigan intay ka jirta ma maqlin, laakiin subcountiyaal kaloo meeshaan Mandera East waa ka jirtaa, Ceelwaaqana waa maqli. Waxaa jira kaarar idinka hataa laydinku daaweeye oo NHIF card la dhaha, intaas MP-ga aad lacag ku bixini kara oo kaarar dadkaas u hagaajini kara, soo ma? Idin kaararkeeda ma qabtiin iya? Marka insha Allahu waxaan samaynaynaa kaararkaasay intaan iin hagaajini doono oo bilaash laydinku daaweyni doono insha Allahu, NHIF kaararkeeda laydinku daaweyn doono.